Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxameda cabduhu rasuulu. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala waa kitaabkeenii Tajriid Asariix, waa mukhtasar Saxiixu Lbukhaari in sha Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay baabkii hijrada iyo ghazawaadka. Hadda inoo dambeeyey Kitaabu lmaghaazi walghazawaadka ayaan ku jirnay. Xadiid Banu Nadiir wa gadrihim birasuuli llahi sala allahu alay wasalam, baabu xadiidi Bani Nadiir iyo wa gadrihim birasuuli illahi. Maanta waxaan ka bilaabeynaa reer Banu Nadiir. Afar qabiil oo yahuud ah ayaa magaalada Madiina deganaa markii rasuulku yimid: reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda, reer Banu Qaynuqaac ayaa kamid ahaa, iyo Khaybar nimankii iyaguna deganaa. Marka Banu Nadiir iyo qadrigii iyo khayaanadii rasuulka ay ku sameeyeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: xaarabat Annadiiru wa Qurayda. Waxaa markii hore dagaalamay laba qabiil oo labaduba yahuud ay ahaayeen, oo labaduba magaalada Madiina deganaa, oo la kala yidhaahdo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda buu dagaalka dhacay. Kadib dagaalkoodii markuu dhacay, qolaa rasuulka xaggiisa soo xigsatay oo reer Banu Qurayda ayaa rasuulka heshiis la galay, qolada kalena way diidanaayeen. Fa ajlaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir buu marka magaalada ka saaray. Wa aqara Quraydata, reer Bani Quraydana wuu sugay oo wuu daayey. Wa manna calayhim, waana ku galladaystay oo maadaama ballankiisii xilligaa fuliyeen buu taa uga dhigay abaal uga dhigay. Xataa xaarabad Quraydatu, reer Qurayda naftoodu markii dambe ayay qisadii labaad uga bixi doonaan, iyaguna qadri bay ku sameeyeen iyo khayaano, ileen ballan ma laha nimankaas yahuuddii, ballan ma laha. Kadibna faqatala rijaalahum, waa siduu ku sameeyey raggoodii oo dhan waa la laayay, waxalla wixii qaangaadh ahaa. Wa qasama nisaa'ahum wa awlaadahum wa amwaalahum bayna almuslimiin, xaasaskoodii iyo caruurtoodii iyo xoolahoodiina muslimiintii baa loo qeybiyey oo haniimadii bay noqdeen. Ilaa bacdahum, qaarkood oo laxiquu binnabiyi sala allahu alay slam. Waxaa jiray qolyo intaan weli dagaalka iyaga lagu qaadin oo hawsha ogaayeen soo cararay oo rasuulka u yimid. Fa aamanahum, qoladaa ammaan buu siiyey oo waa nabadgelye ayuu siiyey. Wa aslamuu, wayna islaameen. Marka hadduu qofku muslim noqdo waa badbaaday isagu. Wa ajlaa yahuuda almadiina. Haddaba rasuulku sal ly slam yahuuddii dhan ee magaalada Madiina deganeed wuu ka raray, kullahum, dhammaantoodba. Bani Qaynuqaac qoladii la odhan jiray, wahum rahtu Cabdullaahi bni Salaam, waa saxaabigii jaliilkaa ee soo islaamay Cabdullaahi bni Salaam la odhan jiray, qabiilkiisi oo reer Bani Qaynuqaac la yidhaahdo waa la saaray. Wa yahuuda Bani Xaaritha, reer Bani Xaaritha qolo la odhan jiray meesha laga saaray. Wa kula yahuudi lmadiinati, reer Madiine oo dhan yahuuddii joogtayna rasuulku sala allahu alay wasalam meesha waa ka wada bixiyey. Wa canhu waxaa laga wariyay Cabdullaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: xaraqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu gubay nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ee geedahoodii timirta ahaa dab baa la geliyey. Wa qatca, waa gooyey, wixii la goyn karayna waa la gooyey. Wa hiya Albuwayra. Buwayra waa ismu makaan, waa meeshii ay deganaayeen, waa makaanu macruufun bayna almadiinati wa Taymaa, wa hiya ila algarbi min qibla min dhanka Quba ayayna dhinaceeda ayay tahay. Marka halkaasaa guryo meeshay deganaayeen ayaa la gooyey, beertoodii iyo geedihiiba la wada jaray. Fa nasalat, waxaa soo degtay: maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fa biidni illah. Marka iyaga aayaddu intayna soo degin bay war xun keeneeno, waxay dhaheen: Muxamed kaana yanhaa alifsaad, yacni fasaadka iyo in dhulka la fasahaadiyo wuu diidi jiray, isagaana hadda fasahaadinaya oo dhulkii jaraya oo geedihii googoynaya. Kadib baa aayaddan lasoo dejiyo, geedaha in layska gooyaa iyo ma ahayn oo geedaha geeda ahaan iyo looma jaraynina, iyaga ku dhuumanayay. Marka iyaga ayay ahayd waxay galeen iyo dhufayskoodii iyo marka taasaa la dhaafinayay. Allana wuxuu yihi subxaanah: waxaa geeda ood jarteen ama kuwaad dayseen iyo kuwaad goyseenba waa idan Rabbi weeye, ogolaansho Rabbi baad hawshaa ku fuliseen. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalad, waxay tiri Caaisha: arsala aswaaju nabiyi, ee rasuulka xaasaskiisii oo iyaduna dee ay kamid ahayd ayaa waxay direen, laakiin intii kalea fikirkan qabtay.
Waxay u direen Cuthmaan binu Cafaan bay ilaa Abi Bakrin u direen. Waa markuu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam bay Cuthmaan binu Cafaan haweenku u tageen. Ummahaadkeenni iyo hooyooyinkeen oo dhan baa u tegay rasuulka xaasaskiisiia. Waxay yidhi Abubakar oo markaa khilaafada loo dhiibay noogu tag, isagaa mas-uula. Yas'alnahu, waxayna weydiinayeen, thumunuhunna, thumunkoodii xaggii dhaxalka, mima afaa Allahu calaa rasuulihi, yacni wixii Alle u soo celiyey. Ilaan haweenku haddii ay markaa caruur ay joogaan oo kale, thumun bay marka dhaxalkoodu tegayaa. Kulligoodna thumunkaasay marka isla qaybsan, hadday afar yihiin iyo hadday saddex yihiin, hadday laba yihiin iyo hadday hal tahayba, thumunkaasay qaadanayaan. Hadday badan yihiin oo dee sidaa rasuulka ay tiro badan yihiin oo sagaal oo kale yihiinna, thumunkaasay haddana isla qaybsanayaan. Marka waxay dhahay xoolihii rasuulku lahaay oo wixii Ilaahay mima afaa Allahu calaa rasuuli, Ilaahay dagaalkii uga soo celiyey, annaga thumunka iyagii dhaxalkii hanala mariyo. Caaisha radia allahu canha waxay tihi: fa kuntu, waxaan ahaa, ana anigu arudduhunna, waan ka celin jiray fikirkaa, waan ka celin jiray. Fa qultu lahunna, waxaan ku odhan jiray: alaa tattaqiina Allah, war miyaydaan Alle ka baqaynin? Alam taclamna, miyaydaan ogeyn, ana anabiya sala allahu alay wasalam kaana yaquulu, inuu rasuulku odhan jiray: laa nuurathu, nalama dhaxlo, maa taraknaa sadaqatun, waxaanu ka tagnayna sadaqo ayuu noqonayaa, yuriidu bidalika nafsahu, isagoo naftiisa arrinkaa ula jeedo, oo rususha sidoodaba dhaxal waxay ka tagaan lama dhaxle eh, waa un la sadaqeeyaa. Marka warkaa miyaad halmaanteen, bay tiri Caaisha. Innamaa yaakulu aalu Muxammadin, Muxamed reerkiisu waxay cunayaan, min haada almaali, xoolahan bay ka cunayaan wixii Ilaahay ka siiyo markaa ee laakiin ma dhaxlayaan. Faintahaa aswaaju nabiyi sala allahu alay wasalam, ama rasuulka xaasaskiisii arrintii way ka joogeen, ilaa maa akhbartuhunna, wixii aan u sheegay way ka istaageenoo warkii way ku qanceen weeye. Marka sidaas Caaisha radia allahu canha yay u baraarujisay. Baabu qatli Kacab ibnu Ashraf. Laba nin oo dhib badnaay oo Yahuudda ahaa oo rasuulka dhibay, oo labadaba rasuulku rag u diray, uu yihi nimankaa hala soo dilo, ayaa qisadoodii laga hadlayaa. Marka ninka hore waa ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf. Kacab ibnu Ashraf wuxuu nin Yahuudiya oo dhib badan, shaacirna wuu hagabayaa, wuuna shar badnaayo, waa ku dhibi jiray oo waa caayi jiray, aflagaadayn jiray rasuulka iyo reerihiisaba. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka wuxuu yihi: man likacb ibnu Lashraf, waryaa Kacab ibnu Lashraf iga qabta, waryaa ninkaa aan u diraa oo iga qabanaya. Man likacab ibnu Lashraf fa inahu, isagu wuxuu yihi, qad aada Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulka wuu dhibay, ninkaasi waa nina dhibay, ayaa iga qabta. Faqaama, waxaa istaagay Moxamed ibnu Maslama, saxaabi la odhan jiray Maxamed ibnu Maslama kacay. Fa qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, atuxibu, ma jeceshahay, an aqtulahu, inaan dilo miyaa rabtaa ninka? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: fa'dan lii, haddaba ii idan, an aquula shay, inaan wax sheego, bimacnaa inaan wax kaa sheego oo aan dee kula xanta dadka oo si aan ninkaa u gaadho uu iigu kalsoonaado, waxbaan kaa sheegaya, ii ogolow. Marka waa waxaa la yidhahda alxarbu khudca, dagaalku sideedaba waa xeelad baa la yidhahdaayo. Rasuulkuba sal alla alay slam isagoo xagga oo kale u duulaya oo yuu aadi jiray dhinaca kale dadka u tilmaami jiray. Marka xeeladaasuu ka rabaa, marka ii ogolow inaan wax kaa sheego. Qaala wuxuu rasuulku sala alla alay slam: qul, dheh buur, wax alla waxaad rabta sheeg, ninkaana iga soo qabo. Fa ataahu Moxamed ibnu Maslama, Moxamed bnu Maslama ninkii Kacab ibnu Ashraf u yimid. Fa qaala wuxuu ku yidhi: ina hada arajula, waxaa dhihi ninkii saxaabiga ahaabaa dhahay, ina hada arajula, ninkan ninkuu sheegayna waa nabigu ku wadaa sala allahu alay wasalam, qad sa'alanaa sadaqatan, xoolo unbuuna weydiiyaa, ha xoolo badan buuna warsadaa. Wa inahu isagu qad cannaanaa, wuuna nagu dhibay, xoolihiibuu nagu dhibay. Wa innii aniguna qad ataytuka, waan kuu imid, astaslifuka, aniga oo amaah iyo dayn baan ku warsanayaa. Marka wuxuu wuuna dhibay wadaadku, waana dhibay rasuulku, waana dhibay. Markaas wuxuu isaga dhigayaa nin ninkan la fikira oo rasuulkabuu wax rabaa inuu wax ka sheego. Wuuna dhibay, sadaquuna weydiiyaa ilaa aan xoolaha iyagii dhammaadeen, maanta dayn baan ku weersanaya. Qaala wuxuu kii intuu kala badbatay yahuudiga ahaa: wa aydan wallaahi latamallunnahu, walle waad noogi doontaan buuri, latamallunnahu, waad ka noogi doontaan, yacni wuu idin dhibkiisa idinku badan doona, markaasaad noogi doontaan marka dambe.
Qaala wuxuu yihi: "Inaa anagu qad itabacnaahu." Waa ninkii Maxamed baa dhahaya, dhan kaluu rabaa inuu uga yimaado niyow hadda. "Inaa anagu qad itabacnaahu, waan raacnay ninkan. Falaa nuxibu, ma jecelin, an nadacu, inaanu ka tagno, xataa nandura, ilaa aan ka fiirino, ilaa ayi shayin yasiiru sha'nu, yani umuurtiisu siday ku socotaan rabnaa inaan soo ogaano. Kama tegi karno uun, waa inaan ninkan la soo gurino warkiisa, waa inaan soo ogaano wey. Waqad aradnaa, waxaan doonaynaa, an tuslifanaa, inaadna daymiso, wasqan oo wasqayni. Wasqiga waxaa la yidhahdaa hal reti rar baa la retiga waxaa la saaraa laba jawaan baa la saaraa ama laba mandadood wixii la odhan jiray, laba shay oo isu celiso waaweyn buu qaadaa. Marka intaasaanu kaa rabnaa, marka ama hal riti ama laba riti wax lagu raro nasi. An tuslifanaa, inaadna daymiso, wasqan oo wasqayni, hal riti rar ama laba riti rar. Fa qaala wuxu uhi: "Nacam, haye, waa idin dayminayaa, laakiin arhanuunii, rahan ii dhiga." Rahan waa inaan wax idinka hayo wey. Cudhaadh baa la yidhahdaa. Rahan ii dhiga oo anna wax agtiina aan idinka hayoon dee fiirsado waa inuu jiro. Qaaluu waxay dhahan, waa Maxamed ibn Maslama. Marka wuxuu yihi: "Ayu shayin turiidu? Maxaad doonaysaa inaanu rahan ka kuu dhigno?" Qaala wuxuu yihi: "Irhanuunii nisaa'akum, dumarkiina ii dhiiba, haweenkiina ii keena, iyaga ha aan haysto, kuwaasi rahana ii ahaadaan." Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Kayfa narhanuka nisaa'ana? Sideen dumarka kaa kugu dhiibaynaa? Wa anta ajmalu lcarabi, adigoo carab oo dhanna ugu qurux badan." Marka iyagu dhan kale ma rabaan inay ka tusiyaan, waxay rabaan inay dhahaan nin layska kaa celin kara matiid, nin qurux badan baa tahay, gabdhuhu way kuu fidnoobayaan. Haddii de haweenkii agtaada ay joogaan oo dumarkii soo xaraysato oo hadda aan waxa la sameeyo xumaanaha lagu sameeyaba warku mea aan idinka haya wey siduu u wado, laakiin dumarkiibaa kugu fidnoobayo oo nin qurux badan baa tahay, dhankaasay ka tusiyeen. Qaala wuxuu yihi: "Haddaba farhanuunii abnaa'akum, caruurtiina ii dhiiba, wiilashiina iyo gabdhihiina." Weliba gabdhada iyagu may jeclayna, wiilasha aan idinka hayo. Qaaluu waxay dhaheen: "Kayfa narhanuka abnaa'ana? Sideen wiilashayada kugu dhiibnaa? Oo fa yusabu axadu, midkood berri la caayi doono, oo fa yuqaalu, la odhan doono, ruhina biwasqin oo wasqayni, ninkaan aad u jeedaan rahan buuba loo dhigay, waabaa cudhaadh loogu haysan jira hal ritirar, laba jawaan baa ninkaa rahan loo dhigay." Bimacnaa waa qof dee la sharaf dilay, waa qof aan macno loo yeelin. Laba jawaan ama afar jawaan, hal riti ama laba riti wax lagu rarabo, ninkani rahan iyo cudhaadhu oolija. Hada caarun calayna bay yidhahda, arrintaasi ceeb bay nagu tahay. Walaakinanaa anagu narhanuka, waxaanu rahan kuugu dhigaynaa, allaamata, hubka. Nin rageed baa tahay oo hubka iyagaanu kuu dhiibaynaa. Marka hubka noo waxaan oo dhan marka waa khito. Nimankan baahi xoola ma hayso, raashinna uma baahna. Waxay rabaan ninkan inay qaabay u xidhiidhaan oo loo wada hadli karo oo war u dhex maro oo laysugu imaan karo. Midda kale, waxay u diideen waxyaabaha kale oo dhan, hubka ayaa waxaa la raba dhowaan inuusan ka shakinin, waana hubkii lagu dili lahaa. Marka wuxuu rabaa inaan ninkan uu markii hubka loo soo wado inuu dareemo inuu hubku kii loo keeni lahaaye uu hayn lahaa inuu noqdo. Waxay dhaheen: "Walaakinanaa narhanuka laama, hub baanu kugu dhiibaynaa, hubka noo hay." Fa waacadahu, wuu la ballamay. Waacadahu, wuxuu kula ballamay, an yaatiyahu, inuu u yimaado, an yaatiyahu. Fa jaa'ahu leylan, habeen buu marka yimid Maxamed ibnu Maslama. Wa macahu, waxaana la socday, Abuu Naa'ila, nin la yidhaahdana wuu soo kaxaystay. Wa huwa akhuu Kacabin min alridaaca, Kacab ibnu Ashraf oo ah ninka la dili rabo buu Abuu Naa'ilana yay walaalo yihiinoo xagga nuugmada, yacni hooyay isla jaqeen oo isla nuugeen naaskeeda. Dadku sidaas bay aada iskula walaaloobi jireen. Marka ninkaasna wuu soo kaxaystay si ugu kalsoonaado oo hadda walaalkii baaba la socdaba. Fa dacaahum, way u yeedheen. Dacaahum ila alxisni, waxay ugu yeedheen dhafayskii, meeshii hoose oo guriga xagga hoose ahayd baa intay yimaadeen. Guri ninkani dabaq oo guri weyn buu degan yahay oo waxaad arki doontaa dhowaan sida maarata hawsha lagu fulin karo. Nimankaasi waagaa guryo waaweyn oo dabaqyo ahoo dhisan bay deganaayeen oo aada loo adkeeyey, oo marka mid laga gudbo mid kale lasii galaayo. Marka dacaahum ila alxisni, marka hoos baan joognaayo, hoos noogu soo deg bay yidhaahdeen. Fa nazala ilayhim, wuu u soo degay. Waxaa kuu maqday inuu meel kore kasoo degaayo. Fa qaalat lahu imra'atuhu, xaaskiisiibaa waxay ku tidhi: "Ayna takhruju hadihi saaca? Warniyo saacaddan xaggeed aadaysaa?" Fa qaala wuxuu yihi: "Inamaa huwa Muxamed ibnu Maslama wa akhii Abu Naa'ila." Dadka ii yeedhaya soo ma taqaani? Waa Maxamed ibnu Maslama iyo Abu Naa'ila. Marka niman laga shakiyo ma aha, iyagaan u tegayaa. Qaalad waxay tidhi: "Innii asmacu sawtan, anuu niyo waxbaan maqlayaa, cod baan maqlay oo kaanahu waaba isaga oo yaqturu minhu damu, Cod aad moodo inuu dhiigu ka tiftifqaayo ama dhiig ka daadanayo. Yani waxaa weye nimankan warkooda warbaa igu soo duule. Marka walacalla say rabtaba dee ha maqasho ama ha maqasho iyagoo wax isu sheegaya, iyagoo wax isla. Marka waxay tihi cod baan maqlaayay dhiiguu ka daadanayo. Marka waxay ku talinaysaa inuusan bixin. Qaala wuxuu ihi: inamaa huwa akhi, waxaan ku idhi waa Muxamed walaalkay Moxamed ibnu Maslama iyo wa radiicii Abunaa'ila, iyo ninkii aniga naaska ila nuugay oo Abunaa'ila la yidhaahdo. Marka wuxuu kusii daray ina alkariima, xaaskusuu sheegaya, wuxuu uhi ninka kariimka, ninka wanaagsan sidiisaba, low duciya haddii loogu yeedho ilaa dacnatin bileylin, xitaa haddii habeen ee durid loogu yeedho, dacnadu waa in waran la gelinaya, haddii xitaa loogu yeedho la ajaaba, waa inuu yeelo, waa yeel ninka akhyaarti waa yeelaa wey. Marka ninka akhyaarti wuxuu rabaa inuu gabadha tuso nin baqi inuusan ahayn, xitaa habeennimo haddii nin rageedka loo yeedho iyo geesiga oo la rabo in la dilay, xitaa waa inuu dego wey. Qaala wuxuu yihi wayudkhilu Muxamed ibnu Maslama, raawigii baa wuxuu yihi wayudkhilu wuxuu soo geliyey Moxamed ibnu Maslama ayaa macahu rajulayn, wuxuuba hore usoo kaxaystay Moxamed ibnu Maslamana laba nin oo kale. Riwaayooyinka qaarna waa saddex bayba ahaayeen. Wa fii riwaayatin Abu Cabsi ibnu Jabr nin la yidhaahdo, walxaarith ibnu Aws wa Cabaad ibnu Bishr, saddexdaasoo soo kaxaystay. Waa shan nin marka, laba saddex nin oo lasoo wato oo dhufayska la geliyey iyo labada nin oo odaygu uusan ka shakisnayn oo la sheekaysan raba, shantaasaa lagu yimid meesha oo rag hubaysana. Fa qaala wuxuu yidhi idaa maa jaa, markii uu yimaado, fa innii anigu qaa'ilun, qaa'ilunta waxaa loo wadaa waan qabanayaa, bishacarihi, markuu ninku odaygu inoo yimaado, oday hadda aroos buu ku jiraa layidhi, weliba marka barafuunka iyo adduunka ismarinaya, wuxuu yihi markuu soo dego bishacari, madaxa intaan taabto ayaan fa ashumuhu carfin doonaa, madaxiisaan urinayaayo waan carfin doonaa. Fa idaa ra'aytumuunii, markaad i aragtaan, istamkantu, inaan makansaday oon si fiican u qabtay, min ra'si, madaxiisa, fa duunakum, markaas duunakum yani idribuu, fadribuuhu garaac calaykum wey, markaa qabta oo fadribuuhu garaaca weeyaan. Mar alla markaa artaan oo intaan madaxa qabtay ninkii igu kalsoonaaday oon sidaa madaxiisa u hayo oon carcarfinaayo, markaa hadda ka faa'iidaysta buur. Wa qaala wuxuu uhi maratan, marna wuxuu yidhi huma ushimukum, xitaa idinkan idin ursiinaya oo waxaan rabaa inaan dhaho niyow carafta kaa soo bixi tiro badana, bal raggani ha ila kaa ursadaan oo ha carfiyaan iyaga dhan, intaa aan ku carfsano. Fa nazala ilayhim, wuu soo degay, noo soo deg baa la yidhi. Marka waa loo yeedhay, wuu soo degay mutawashixan, isaga oo go-iisii ku duuban. Hadda nin seexday oo sariirta galay, maradiisii weyneyd oo go' ahaa isagoo saa isagu soo duuduubay ayuu soo degay. Wahuwa isaga oo yanfaxu minhu uu kasoo burqanayo riixu tiibi, barafuunaadka iyo cadaradii udgayay ay xilligaa haysteen ayaa kasoo waxay haysteen dadku. Yani waxaa jiray adduunku waagaaba taqadum badan iyo wax badan baa jiray. Waxaa jiray dowladihii waaweynaa ee Ruum iyo Faris baa jiray oo adduunka yani awoodda ay lahaayeen ay ka badan tahay midda ay hadda dadka joogaa leeyihiin. Marka yanfaxu minhu riixu tiibi, waxaa kasoo ninkan udgaayo oo kasoo burqanaya yani cadaradii uu isku shubay. Fa qaala wuxuu yidhi, waa nin meeluu socda ninkii kale Maxamed Maslama, maa ra'aytu kalyawmi riixan, Maxamed Maslama, weligay maanta oo kale caraftan oo kale ma arag, ay atyab, wax ka caraf badan maanta, wax ka udgoon ma arag. Fa qaala markaasuu isagiina faanay, waa odayga yahuudka, wuxuu yihi cindii acdaru nisaai alcarab, ha carab oo dhan dumarkeeda tii ugu cadara iyo barfuun badnayd ayaa dee xaas ii ah, wa akmalu lcarabi, gabadha carab oo dhan ugu sharaf badan baaba xaaskayga noqotay. Fa qaala wuxuu yihi ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an ashuma ra'saka, madaxaaga inaan carfiyo, ma iga ogolaan kartaa madaxa aan waxoogaa carfiyo? Qaala wuxuu yihi nacam, ha, go ahead, ku soco, waa carfin kartaa. Fa shamahu, intuu soo qabtay Maxamed Maslama buu si fiican u carfiyey. Huma ashama asxaabahu, asxaabtiisa, war balkaale ila fiiriya, war ninkan waxa kasoo carfaya bal ila arka madaxiisa. Huma qaala wuxuu yihi ata'danu lii, ma ii idmaysaa? Qaala wuxuu yihi nacam, haa, waan ku idmayaa. Mar labaadii mar, yani waxaa la rabaa irdhada in laga qaado, uusan irdhoonin, uusan kani baqan. Falamaa istamkana minhu, markuu makansaday Maxamed ibnu Maslam uu madaxiisii qabto si fiican uu qabtay iyo qaala wuxuu yihi duunakum, haye qabta wey, duunakum khuduuhu, qabta.
Faqataluuhu, markaasay dileen. Huma atow, way badi way ka takhaluseen. Sidaasuuba ninkaas hawshiis ku dhammaatay. Huma atow annabiya sala allahu alay slam, rasuulka u yimaadeen. Fa akhbaruuhu, way u warrameen sida hawsha u dhacdayna saasay ugu sheegeen. Kacab ibnu Lashraf halkaasuu ku tegey. Nin waxaa kaloo soo hadhay la yidhaahdo qatlu Abi Raafic wa Cabdallah ibnu Abilxuqayq nin la yidhahdo, wa yuqaalu Salaam ibnu Abilxuqayq baa la yidhahdo, waa la odhan jiray. Almuhim, ninkan isagana nin yahuudi ah oo kalu ahay oo dhib badan. Can Ilbaraa waxaa laga wariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuu diray, ilaa Abi Raafic alyahuudiyi, Abiraafici yahuudiga ahaa buu rijaalan rag u diray oo min al ansaari, ansaarta ka tirsan. Fa amara calayhim, wuxuu amiir iyo madax uga dhigay Cabdullaahi ibnu Catiik nin la yidhaahdo ayuu amiir uga dhigay. Wa kaana Abu Raafic, wuxuu Abu Raafic yu'dii rasuula allahi sala alla alay salam, rasuulka ayuu dhibi jiray, wa yuciinu calayhi, waan ugu kaalmayn jiray cadowga, cid kastoo rasuulka cadowga ana wuu ugu kaalmayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi fii xisnin lahu biardi alxijaaz, dhul dhufays ah iyo xisniga waxaa la qalcad, waa meel dheer oo loo dhisay, guri weyn oo aada loo akeeyo ka madaxda oo kale ah, halkaasuu lahaayo ardulxijaaz ku yaala. Falamaa Danow minhu, markay u dhowaadeen raggii la diray, waqad garubat ishamsu, qoraxdiina ay sii dhacayso, wa raaxa annaasu, dadkiina ay gudagaleen, bisarxihim, inay xoolahoodii soo dheelmaan, yani dadkii ay xoolahoodii soo dheelmayaan oo la kala xaroonayo. Fa qaala Cabdullaahi, Cabdullahi ninkii wate ah raggan ayaa wuxuu ku yidhi liasxaabi, asxaabtiisii kale: ijlisuu makaanakum, halkan ii fadhiista, iisii jooga, ijlisuu makaanakum, fa innii anigu muntaliqun, anigaa baxaya buuri, wa mutalatifun, waxaan sabaansabayaa, lilbawaabi, ninka bawaabka oo albaabka xidhi doona ayaan rabaa inaan la sheekaysto oon bal ninkaas aan tartiib isku dayo inaan galo. Marka ninkan wuxuu doonayaa, wuxuu yihi: lacallii an adkhula, waxaa suuragala inaan albaabka galo. Marka ujeedadiisu waxaa weeye albaabkan la xidhi rabo ee la adkayn rabo, intaan ganjeelka weyn la xidhin inuu gudaha galuu rabaa. Dhowaana rajo wuxuu ka qabaa caawa inuu furayaashii intuu helo isagu gudaha ka furo, raggiisii banaankana usoo galaan, sidii ninkaa loo dili lahaa khidadiibu ku jiraa. Marka wuxuu yihi: idinku ii fadhiista, anigaa dadkan sii xaroonaya isku daraaya, kadibna nin uun isla magaalada ah baan iska dhigayaa, sidaasaan ku dayay inaan albaabka galo. Lacallii adkhul, waxaa suuragala inaan galo. Fa aqbala, wuu qaabilay, wuu socday. Uma danaa, wuxuu u dhowaaday, min albaabi, albaabkiibuu u dhowaaday. Albaabkii markuu u dhowaaday, uma taqanaca, ee maqribkiina ay tahay oo mugdi ay tahay, taqanaca bithawbihi, maradiisiibuu isku yar duuduubay oo madaxiibuu duuduubay. Carabtooda madaxa waa iska wada duuban jireen, muslim iyo kuwooda gaalihii xitaa madaxa way duuban jireen. Taqanaca bithawbi, maradiisu isku duuduubay, kaanahu waaba isaga oo yaqdii xaajatahu, waxaad moodaa inuu kaadi u fadhiistay. Xaajadu waxaa wey inuu u fadhiistay masquul ahaan, inuu meesha albaabka dhinaceeda ah ayuu madaxana wuu qarsaday, wax fadhiyo oo xoogaa kaadi u fadhiisan buu iska dhigay. Waqad dakhala annaasu, dadkiina way wada galeen. Fahatafa bihi lbawaabu, ninkii albaabka joogay baa dhawaaqay, wuxuu uhi: yaa Cabdallah. Cabdallah marka magaciisa kama wadee, carab ahaan unbuu kelimada addoonkii Allow, yani adigoo yidhi oo kale. Carabtu inta badan hadda waxay isticmaalaan qof kastoo inay garanaynin Maxamed bay dhahaan, kuwa muslimiinta gaar ahaan Maxamed, yaa Maxamed. Xajka hadda markii la tagay iyo baad arkaysaa haweenkii iyo qof walbo qofkii carab markay Maxamed, Maxamed baa la iska dhahayo. Dumarkana Cablaa bay yidhahaan. Cabla, Cabla waa gabadh carbeed oo Cantara nin la odhan jiray iyo qiso dheer bay lahayd oo mucalaqaadka sabca waxaa la yidhahda ku jirta. Marka carabtu inta badan gabdhaha ayna garanaynin Cabla bay dhahaan. Almuhim, wuxuu yihi Cabdallah: warniyahow, ee soo gal buu yidhi. Yaa in kunta turiidu, haddaad doonayso, an tadkhula, inaad soo gasho, fadkhul, soo gal. War haddaad rabto inaad albaabka soo gasho, soo gal. Fa innii, wuxuu yihi, anigu uriidu, waxaan doonayaa, an ugliqa albaaba, inaan albaabka xidhaan rabaayo, soo gal. Fa dakhaltu, waan soo galay buuri, waaba siduu rabay. Fa kamantu, waan isqariyey, wuu dhuuntay oo meel albaabka agtiisa ah. Marka dee raggan guryahoodii bay aadaya, markii albaabka koro la xidha ganjaalka, nin waliba gurigiisi buu aaday, soo maa? Meeshu waa meel dhufaysoo weyn oo korka ka oodan, marka kadibna lagu xaroonaya, waa sida guryaha aad aragteen halka dayr lahoo kale wey. Marka nin walba gurigiisuu aaday, isagu meel yaroo wuxuu iska galay albaabka dhinaciisaabuu isku qariyey. Fa kamantu, halkaasaan isku qariyey. Falamaa dakhala annaasu, markay dadkii galeen oo nin walba gurigiisii galay, aqlaqa albaaba, ninkii albaabka joogay albaabkii wuu xidhay. Huma callaqa, wuxuu sudhay, al akhaaliiqa, furayaashii, calaa watadin, meel loo dhisay oo watadku waxaa weeye meel maaragtay loo dhisay oo meelaha furaha la suro oo kale ah.
Ayuu halkaasuu furihiina suray. Ayib, waa iska dhaqaajinayaa. Kadibna qaala, wuxuu ihi: faqumtu, waan istaagay. Ninkii wuu tegay, isagana wuu xarooday, furihii meel baa la suray. Hada wax laga baqi male. Hoos waa sida hadda qof walba markay guryaha aynu inagu joogno oo kale, furahaasaad baabuurka ugu soo wado, meel baad iska saartaa sooma, ama meel baad sudhaa ama meel baad dhigtaa. Marka wuu iska dhigta, waa guri kuu xidhan wey. Faqumtu, waan istaagay buuri, ila alaqaaliiqi, furayaashii baan u kacay. Fa akhadtuhaa, horta furihii baan soo qaatay. Fa fataxtu lbaaba, albaabkii baan furay. Ha, albaabkii ayuu furay, raggiisii baa marka usoo gelaya. Wa kaana Aburaafic, wuxuu ahaa ninka la Aburaafic, waa odaygii la raadinaye, yusmaru cindahu, waa lala caweyn jiray. Nin madaxa buu ahaayo, gruubka waardiyaha iyo dad baa habeenkiisa ugu yala yimaado, meeshaa lagula caweeyaa. Wa kaana wuxuu ahaa fii calaali lahu, meel sare ayuu marka baryi jiray isagu oo qol sare ayuu lahaa, calaali lahu. Ayib, qolyaha qaarna waa maryo iyo isaga gooni u ahaa bay, laakiin waxaa habboon calaalidu meesha sare oo dhowaan buu soo degi doonaa, waad arki doontaa, meeshaasuu isku qarin jiray. Falamaa dahaba canhu, markuu ka tegay, ahlu samarihi, dadkii la sheekaysanaya oo la hasaawaya markay tageen, yaan socidtu ilayhi, waan u koray buui Cabdullaahi. Yani dadkan meel naxda ma lahayn, waan u koray. Fa jacaltu, waxaan gudagalay, kulamaa fataxtu baaban, mar kasta oon albaab furo, aqlaqtu calaya, haddana waan isku xidhaa, min daakhilin, xagga hoosaan ka xidhaa. Marka muxuu ka wadaa? Meesha loo sii socday ninkan madaxdii degan yahay, intaas oo albaab baa ka sokeeya. Marka albaab baan furayaa buuri, kadib hoostaan ka xidhi saan la iigu soo gelin, soo dhowaan hadduu qayliyo oo kale aan loo soo gelin. Haddana albaab kalaan furi, hoostaan ka xidhan, mid kalaan furi, hoostaan ka xidhan. Sidaasuu marka usii socdaa ilaa uu ka gaadhuu rabaa. Qultu, waxaan idhi buuhi, ina alqawma, yani sababta aan u xidhayaay, raggiisida waa ka soo tegay, waa keligii. Ina alqawma, qoomku waa dadkii nadiruu bi, hadday i ogaadaan, lam yakhlusuu ilaya, inayna isoo gaadhin baan rabaa buuri. Ujeeddadu waxaa weeye ninkan dadkiisu iyo waardiyihiisu iyo raggii ilaalin jiray, ina alqawma nadiruu bi, hadday i ogaadaan, lam yakhlusuu ilaya, inayna isoo gaadhin baan rabaa buuri, xataa aqtulahu, ilaa aan ka dilo. Faintahaytu ilayhi, waan gaadhay, saan u sii socday isagii baan u tegay. Fa idaa huwa fii beytin mudlim, waaba ninkii oo guri haddee qolkiisii jiifka oo xilli la seexday ah oo mugdi ah ayuu halkaas isagiiyo reerkiisii ku jiraan. Fa idaa huwa fii beytin mudlim, wasta ciyaalihi, reerkiisii, carruurtiisii iyo xaaskiisii buu dhex jiifaa. Laakiin ninka naftiisu dee ma wato tooshna, ma jiro wax ifina lama wato, isaga naftiisu ma ujeedo meeshuu ninku jiifo, laakiin qolkii wuu tegay. Kadib wuxuu yidhi: laa adri, garan maayo, ayna huwa, meeshuu ka joogo, min albeyti, guriga. Faqultu, waxaan idhi bui: Abaa Raafic. Wuu dhawaaqay marka, Abaa Raafic. Faqaala, wuxuu ihi: man haada, waa kuma? Marka wuxuu rabay inuu ogaado meeshuu jiifo. Dhawaqan waxaa lagu ogaanayaa, mana garanaya dee qofkuu yahay. Qofka hadda saacaddan u yimid inuu qof uun waardiyihiisi iyo dadkiisii khaaska ahaa yahay buu kana daninaya oo u malaynaya. Maxaa jira, qof soo gaari karaa meesha inuusan jirin buu aaminsan yahay. Fa qaala, wuxuu ihi: fa ahwaytu naxwa sawti, dhinacii codka aan ka maqlay baan kula booday. Fa adribuhu darbatan bisayfi, marka hal seef baan ku dhuftay. Wa ana dahishun, anigoo aniga naftaydu argagaxsan. Hadda nin meel mugdiga ku jiro oo isaga naftiisu cabsanaya. Hadda kuwa tuugtaaya markay guryaha dhacayaan iyo tuug baan waxaan xusuustaa waddanka Masar aan joogay ayaa jaraa-idka lagu soo qoray, waa la qabtay. Guryuhuu fanan jiray, intuu koro uu banaanka kasoo koro, uu daaqada ka dhaco ayuu halkaa kasoo baadhan jiray. Marka waa la weydiiyey oo weligay ma halmaamin, qoraalkii baan aqriyay. Wuxuu yidhi: guriga markaan galo ama wax aan ka helo ama aan ka waayo, 3 daqiiqo ka badan weligay guri kuma jirin. Waana mamnuuc buu kuleeyay 3 daqiiqo ka badan in lagu jiro. Marka waa khidada isticmaalaan, yacni nimankan waa niman ordaya. Marka isaga naftiisu ma raba in la qabto, wakti go-an buu ku socdaa, meesha oo hadafka u ana wuu yaqaanaa uu sii socdo. Marka waxaa hadduu helo iyo hadduu waayaba, waa inuu marka meesha ka ordo wey. Marka wuxuu yidhi: waan ku dhuftay. Markaan ku dhuftay, anigu aniga nafteyda iska waraarsan, waa durba wuu soo baxayaa marka. Ayib, wa ana dahishun famaa agnaytu shayan, waxba maana ka tarin buuri. Yani ku dhufashadii hore bagaf buu ka siiyo, wuu ag mariyey, waxba ninkii ma soo gaadhin. Wasaaxa, laakiin wuu qayliyey. Hadduu qayliyey marka yaa u soo baxaya? Meeshii o dhan hoos bay ka wada xidhan tahay. Fa kharajtu, waan ka baxay buuri, min albeyt, gurigii jiifka uu ku jira waan ka baxay banaanka. Macnaha waxaa ka koreeya qaybihii xidhxidhnaana way ka sarreeya, laakiin waxaan fadhiistay albaabka korkiisaan fadhiistay.
Fa amkuthu gayra baciidin, meel aan ka fogeyn baan ku nagaaday oon iska fadhiistay. Uma dakhaltu ilayhi, waan ku soo noqday. Haddana codkiibuu bedelanayaa. Intaan soo laabtay ayaa waxaan buu ihi: "Maa haada sawt yaa Abaa Raafic?" Waxaan iska dhigayaa burdadu soo gurmaday. Bal xeeshiisa arag, yani inaan soo gurmadaan iska dhigay. "Maa haada sawtu yaa Abaa Raafic?" Abaa Raaficow, muxuu yahay codka aan maqlayo? Yaa ku soo weeraray? Fa qaala, wuxuu yihi: "Liummika alweylu." War inkaari ku dhacday, hooyadaa ku weyday, war inkaari ku dhacday, hoog ha kugu dhacee. Ina rajul, raggiisii buu moodi, ina rajula, nin baa fil beyti, guriga, darabanii, i dilay, qablu, hadda ka hor, bisayfi, nin baa soo galayoo seef igu dhuftay. Qaala, wuxuu ihi: "Fa adribuhu." Markaas aan maqlay waxa la hadlay waa isagii. Inta hadalkaa dheerna uu la hadlay, marka meeshuu suganaya uu joogo waa la sheekaysanaya. War xagee buu ninku kuu soo weeraray? Xagee muxuu kugu dhuftay? Marka wuu kusii socdaa. Qaala, wuxuu yidhi: "Fa adribuhu darbatan." Markaasaan ku dhuftay darbo oo athkhantuhu, aan ku jilciyey. Ha, darbo aan ku jilciyey baan ku dhuftay. Walam aqtulhu, laakiin weli ma dilin. Ha, naftu kamaan goynin, laakiin waan jilciyey markaan dhulkaan dhigay. Huma wadactu, markaan sidaa ogaaday ayaan, huma wadactu, wuxuu yidhi, waxaan dul dhigay dunnata sayfi, seefta afkeedii baan fii batnihi, caloosha kaga dhuftay, xataa akhada fii dahri, ilaa uu dhabarka ay seeftii soo celisay. Marka wuu hubsaday. Fa caraftu, waxaan gartay, annii anigu qataltu, inaan dilay ayaan gartay. Fa jacaltu, waxaan gudagalay marka, aftaxu labwaaba, albaabada inaan furo, baaban baaban, albaab albaab inaan u furo, xataa intahaytu, ilaa aan ka soo gaadhay, ilaa darajatin lahu, albaabadii aan soo furaya, guri laga soo degayo wey, darajatin, meel sallaan ama jaranjaro ah ayaan soo gaadhay oon moodayay inaan dhulka joogo. Fa wadactu rijlii, lugtaydii baan saaray. Sumada arag markay jaranjartu kuu fakato ama aad moodo inaad jaranjartii u hooseysay joogto oo adigoon weli soo gaadhin tii u hooseysay. Marka rijl, fa wadactu rijli, lugtaan ku saaray, waana anigu oo araa u arka anii anigu qad intahaytu ilaa ardi, inaan dhulka soo gaadhay. Fa waqactu, waxaan ku dhacay, fii leylatin muqmira, habeenkaas oo dayaxa jiray baan dhacay oo maana arkaynin. Fankasarat saaqii, dhudhunkan ka jabay. Ninkii waa keligii, raggiisi way ka maqan yihiin. Ninkii wuu dilay, laakiin dhudhunka isaguna ka jabaya. Fa casabtuhaa, markaasaan xiray buu ihi, bicimaamati, cimaamad aan watay baan isku kabay oon ku xidhay, laftii soo baxday baan ku xidhay. Huma intalaqtu, waan tegey, xataa jalastu, intaan ka fadhiistay, cala albaabi, albaabkan ag fadhiistay. Muxuu doonayaa? Inuu baxa xitaa ma rabe, wuxuu rabaa ninkan inuu dhintay inuu ogaado. Faqultu, waxaan idhi fii nafsii: laa akhruju, bixi maayo, alleylata, caawo inaan baxo suuragal maaha, xataa aclama, ilaa aan ka ogaado, aqataltuhu, ninkii ma dilay. Inaan dilay inaan hubsado baan rabaa, ma baxaya. Marka falamaa saaxa diiku, markuu digaagu ciyey salaada subax, waxaa leeyahy dadku soo kacay oo subaxii la gaadhay, diiggii markuu ciyey, qaama, waxaa istaagay, annaaci, ninkii khabarka geerida sheegi jiray, calaa suuri, darbigii iyo dhismihii nin buu ka dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ancaa Abaa Raafic, waxaan maanta geeridii idin wargelinayaa Abaa Raafic geeridiisii, taajira ahlilxijaaz, dhulkan oo dhan ninkii ugu maaragtay hanti badnaa ee taajirkeeni iyo ganacsadaheeni inuu dhintay baan rabaa inaan idin sheego. Markaasuu isaguna intuu hubsaday yaa wuxuu yihi: "Faintalaqtu ilaa asxaabi, asxaabtaydii baan aaday. Faqultu, waxaan ku idhi: Annajaah, annajaah, war hala badbaado, hala baxsado, carara." Marka wey nin hawsha waa dhammaatay, carara. Faqad qatala Allahu Abaa Raafic, Abaa Raafic Ilaahay baa dilay, orda meesha ka carara. Faintahaytu ila nabiyi sala allahu alay slam, soo orday oo rasuulkaa loo yimid. Faxadadtu, waan u sheegay sidaan wax u sameeyey. Faqaala lii, iyo lugtan inuu ka jaban yahayna wuu tusay. Faqaala lii, rasuulku wuxuu yihi wuri: "Ubsud rijlaka, lugta soo fidi, lugta iisoo bixo, dhudhunka saa usoo taag." Fabasadtu rijli, lugtaydii baan soo fidiyey. Famasaxahaa, hal marunbuu sidaa u masaxay rasuulku, gacanta u mariyey. Fakaannahaa, waaba iyada oo lam ashtakihaa qatu, weligeyba aanan ka jiranin. Waxaad moodaa kaannahaa lam ashtakihaa qatu, weligeyba inaanan lugtan ka xanuunsanin. Baabu ghaswati Uxud, Uxud, ghaswatu Uxud iyo sida u dhacday ghaswatu Uxud. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, qaala, wuxuu yihi: rajulu, nin baa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yihi yowma Uxudin, maalintii Uxud: "Ara'ayta, bal ka waran rasuulkii Allow, in qutiltu, haddii lay dilo, fa ayna ana?" Waa maalintii Uxud, nin baa intuu u yimid buu rasuulkii Allow, haddii lay dilo xaggeen joogaa?
Qaala wuxuu rasuulku: fi ljanna, jannadaad ku jirtaa. Fa alqaa, wuxuu tuuray ninkii, tamaraatin fii yadihi, timir uu cunayo oo gacanta ugu jirtay buu sugi waayey, wuu iska tuuray. Huma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilo uu ka dhinto. Sidaas oo kale maalintii Bederna yuu nin kale iyadana sameeyey. Ayb. Can Sacd bn Abi Waqaasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa waxaan arkay, yowma Uxudin, maalinta Uxud, wa macahu, isagoo maciisa, rajulaani, laba nin ay la jiraan, yuqaatilaani cindahu, ay ka ag dagaalamayaan, canhu, yuqaatilaani canhu, yani yudaaficaani canhu, ay difaacayaan. Calayhimaa, waxaa labadooda dushooda, hiyaabun bidun, dhar cadcadna way qabeen. Ka ashaddi alqitaali, dagaalka ugu daran bay nimankaasi dagaalamayeen. Maa ra'aytuhumaa, ma aanan arkin, qablu, hadda ka hor weligay labadaa nin ma arag, walaa bacdu, weligeyna maalintaa kadib ma arag. Labadaa nin waxay ahaayeen laba malag bay ahaayeen, waa humaa Jibriil iyo Mikail bayna ahaayeen baa la yidhi. Marka sidaasuu Sacd bin Abi Waqaas u arkay maalinta. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nathala, wuu tuuray, waa Sacade, wuu ii tuuray, ii firdhiyey, lii aniga rasuulu llahi sal alla ly salam kinaanatahu yowma Uxudin, maalintii Uxud. Kinaanada waxaa la yidhaha jucbada, meesha lagu gurto waramada, waramada yaana dhihina, leebabka iyo baalkan la tuuro, gamuunada, gamuunka wada artay nimankan hadda ugaadhsaday iyo waxay wataan meel aada moodid qandi ama wax yaroo dhuuban oo lagu guro, ay leebal tiro badan, 20 xabi iyo ku ritaan. Marka taasoo intuu rasuulku iigana ii daadiyey, uu hortayda ku daadiyey baa wuxuu yidhi: irmi fidaaka abi wa ummi ya Sacd, tuur buu ihi maanta nimanka toogo oo naga dhici. Waa markii laga kala cararay maalintii Uxud, ilaan jab baa dhacay oo markii hore waa la kala firdhaday, rag yar waa kii rasuulka kusoo hadhay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Marka wuxuu yihi intuu ii firdhiyey baa wuxuu yihi: irmi fidaaka abi. Walidaalika bu wuxuu ku faani jiray qof asxaabta kamid oo rasuulku aabihii iyo hooyadii isugu daray uu yihi: fidaaka abi wa ummi, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto oon aniga ahayna ma jira buuri. Marka saas ku faani jiray oo dee waxay ahayd manqabo weyn bay ahayd. Ayib. Qaala can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas: shaja nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, shuja dhe, waa la dakray, annabiyu sal ly slam yowma Uxudin, maalinta Uxud. Faqaala wuxuu yihi markii la dakray oo halkan dhafoorka lagu dhuftay oo foolashi laga soo, waa arki doonaaye, kayfa yuflixu qowmun buuri, sidee bay u liibaanayaan dad oo shajuu nebiyahum, nabigoodii dakraya? Dad nabigoodii dakray miyaa liibaani kara? Fa nasalad, waxaa soo degtay: laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Umuurta adigu waxba kuma lihid, maamulku siduu u dhici, in la dakri iyo sidaa noqon iyo kanku dakray wuxuu noqon doono, ma toobad keeni doonaa, ma saxaabi buu noqon doonaa, ma la cadaabi doonaa, umuurtaa Rabbi baa iskale, faraha ka qaad. Marka nimankaasna waxaa la yidhi niman Ilaahay khayr la doonay ba ahayn, waagii dambe way islaameen. Can ibni Cumara radi allahu canhuma waxaa la weri anahu samica rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka ayuu maqlay, idaa rafaca ra'sahu, markuu ka kor u qaado madaxiisa, min arukuuci, rukuucda, min alrakcati alakhiirati, ragcadda dambe oo min alfajri, salaada subaxa, yaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahuma alcan fulana wa fulana wa fulaan, ilaahu hebel iyo hebel lacna dusha uga tuur. Bacdamaa yaquulu, markuu yidhaha samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamda xamda, ayaa wuxuu odhan jiray: allahuma alcan fulana wa fulan, ilahu hebel iyo hebel iyo lacna dusha uga rid. Faanzla allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shayun ilaa qowlihi fa inahum daalimuun, aayaddii aan aqrinaynayo. Macnaheedu waxaa weeyaan umuurta waxba kuma lihide, wayna soo islaameen baa la yidhaha dadka uu rasuulku maalintaa sala allahu alay wasalam uu habaarayona way soo islaameen. Baabu qatli Xamza bin Cabdilmuddalib. Xamze bin Cabdulmutalib oo rasuulka adeerkii oo maalintii Uxud madilen ku jirnaaye la dilay, sidee loo dilay, yaase dilay, ha can sababta loo dilayse maxay ahayd? Can Cubaydillaahi ibnu Cadiy ibnu Lkhiyaar nin la odhan jiray, annahu qaala, wuxuu ku yidhi liwaxshiyin, Waxshi oo ah ninka dilay baa wuxuu ku yidhi waagii dambe: alaa tukhbirunaa, Waxshiw, bal maad nooga warantid, biqatli Xamza, Xamse saad u dishay nooga sheekee, ha Xamse qaabkaad u dishay bal noo sheeg. Qaala wuxuu yihi: nacam, haye, waa idiin sheegayaa. Ina Xamsata, Xamza, qatala, markii hore wuxuu dilay, Tucaymata binu Cadiy bnu Lkhiyaarin buu bibedrin, dagaalkii Beder baa wuxuu ku dilay nin Ducaymo la odhan jiray oo aad ay uga xumaadeen dadkiisii, ka cadhoodeen ayuu dilay. Fa qaala lii mawlaaya, wuxuu yidhi aniga sayidkaygii, lan addoon buu Waxshi ahaaye, baa wuxuu igu yidhi, Jubayr ibnu Mutcim la odhan jiray: in qatalta, haddaad disho, Xamzata, Xamse haddaad disho, bicammi, adeerkay oo Tucayme aada u soo disho, fa anta xorun, xor baa tahay. Addoonnimada hadda ku jirtaaye xor baaba lagaa dhigayaa. Saasaaba xornimadaada waxaa kaa xiga Xamse ood u soo disho ood ugu aarto, buu yihi, adeerkay oo la odhan jiray Tucayma. Qaala wuxuu yihi: falamaa an kharaja annaasu, markay soo baxeen dadkii, caama Caynayni, Caynayn wa Caynayni waxaa la yidhahdana waa jabalun, waa buur oo bixiyaala Uxudin, Uxud bay kasoo horjeedaa. Baynahu wa baynahu waadin, Uxud iyo buurtaa Caynaynna webi yar baa u dhaxeeya. Halkaa markay dadku soo gaadheen baan kharajtu maca annaasi ila alqitaali, waa Uxud baa loo soo baxaye, dadkii baan soo raacay buu yidhi. Dagaalkii Uxud baana kasoo qeybgelaya. Wuxuu rabaa inuu xor helo oo maanta la xoreeyo unbuu isagu doonaya, dagaalka dan kaleba kamale. Falamaa wuxuu yihi an isdafuu, markay safteen, lilqitaali, dagaalkii. Dagaalka waagii hore waa loo safan jiro oo safkaa iyo safkaasaa iska soo horjeedsan jiray. Yaa kharaja, waxaa soo baxay Sibaacu, nin la yidhaha Sibaac, waa nin dhinka gaalada jiray ayaa soo baxay. Fa qaala wuxuu ihi: hal min mubaarisin? Waa laisu dhawaaqaya, wax ii soo baxayaa ma jira? Marka mubaarasada waxaa weeye labada ciidan markay isu yimaadaan oo la is arkayo oo lais hortaagan yahay ayaa nin baa wuxuu leey: waryaa ii soo baxa. Marka nin kalaa usoo baxaya, labadooda marka isdilaaya, isgaraacaya, kii la dilaa markaa meesha ku dhimanaya. Kadib buu haddana leeyay mubaarasa. Ragga asxaabta qaar baa jiray 100 nin mubaarasada isu soo baxa keliya ku dilay. Marka Sibaac baa wuxuu yihi: hal min mubaarisin? Wax ii soo bixi karaa ma jira? Yaa ii soo baxa? Qaala wuxuu yihi: fakharaja ilaya Xamza bin Cabdulmutalib baa u baxay. Xamza yidhi: anaa usoo baxaya. Fa qaala wuxuu yihi Xamza marka hadlayo: yaa Sibaac, yaa Sibaac, magaciisi buu waa rag iswada garanaya oo kulligood waada ilmaadeeri iyo iswada yaqaanay. Sibaacow, yabna Ummi Anmaar, Ummi Anmaar kii ay dhashayow, muqaticati albuduur, waa midii gabdhaha ee gudi jirtay. Yani wuu caayaya, waa cay buu ku caayaya. Muqaticati albuduur, xubinka baa la yidhahdaa maaragtay badarka in la gooyo ee gabdhaha laga jaro, kaasaa badar la yidhahdaa carabiga lagu yidhaahdaa. Marka muqaticati albuduur baa wuxuu yihi, tii gabdhaha gudi jirtayow, atuxaadu Allaha warasuulahu, ma Ilaahay iyo rasuulka ayaad la collaytantay ood la dagaalaysaa oo maanta lagaa dhicin la'yahay? Ha hadday isu soo baxeen. Qaala wuxuu yidhi: huma shadada calayhi, wuu kula booday. Markuu kula boodayba, fa kaana wuxuuba noqday ninkii Subaac ahaa ka amsi daahibi, sidii shalay wax tegay oo kale. Yacni shalay miyay soo noqon, shalay oo kale buuba noqdayba. Oo ka amsi daahibi waxay dhahen waxaan waktiba ku qaadanin, wax sii socdo hal mar buuba ku dhuftayba Xamse. Qaala wuxuu yidhi, waa ninkii waxaa hadlaya Waxshi, ilan wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo sida uu Xamse u dilay buu rabaa inuu ka sheekeeyo. Horta sababtu waxay ahayd ninkaa la odhan jira Tucayma la yidhi usoo aaroo Waxshow aad, laakiin Xamse kowdii horeba ninkii koowaad ee soo baxayna isagaa ka takhallusay. Qaala wuxuu yihi: wakamantu, waan isu qariyey, waan u qarsoomay, waan gabaday, lixamsata, Xamsan marka u gabaday. Markaan arkay oon si fiican u arkay ayaan taxta sakhratin, geed hoostiisaan u galay. Sakhradu waa dhagax dhe, dhagax, taxta sakhra, dhagax weyn baan ugu gabaday. Falamaa danaa minii, markuu ii soo dhowaaday Xamse oo dhagaxuu hoosta uga jiraa, yaan ramaytuhu, waan ganay oo ayaan ku tuuray oon ku gamay buuri. Xarbadu waa waran. Fa adacuhaa, waxaan dhigay fii hunnatihi, kaadi haysta. Hunnati waa meeshan xudunta hoosteeda abaan kaga dhuftay buuri, kaadi haysta oo maaragtay halkaa gumeerka ay dhahaan, halkaasaan kaga dhuftay. Xataa kharajad, ilaa ay ka baxday, min bayni warikayhi, labada miskood ee gadaal abay ka baxday. Yani seeft baashiisay u ordaysay maarata ku tuuray xarbadii, waa waran, waran saas loo gamay, halkaasi kaga dhacday, gadaal bayna ka baxday. Qaala wuxuu ihi: fa kaana wuxuu ahaa daaka alcahdu bi, sidaan ogaa sidaasay ahayd buu, anu saasaan u dilay buu leeyahay. Falamaa rajaca annaasu, marka dilkii intaasuu uga hadhay, intaasuu maalinkaa uga sheekeeyey, saasaan u dilay, de qaabkaasaan u dilay. Falamaa rajaca, dagaalkii marka wuu dhammaaday. Wuxuu yihi: falamaa rajaca annaasu, dadkii markay laabteen, rajactu macahum, waan laabtay anigana. Fa aqamtu bimakaan joogay, waa la xoreeyey marka ninkii xor buu noqday, magaalada Makaan iska joogay. Xataa fashaa fiiha alislaamu, islaamkiibaa marka faafay oo dadkiibaa dad badan baa muslimiin noqday. Hadda ninkana wuxuu geystay wuu is ogyahay.
Uma kharajtu, waan baxay buuhi, ilaa Daa'if, anugu meeshii Daa'if ayaan iska aaday. Fa arsaluu ilaa rasuuli llahi sala allah alay slam, rasuulka ayay u direen. Daa'if baa markaa rag isku uruursan jireen oo meel adag ahayd oo meeshii rasuulka lagu soo dhibay bay ahayde, halkaasuu iska aaday. Fa arsaluu ilaa rasuuli llahi sal alla alay slam rasuulan. Reer Daa'if markuu rasuulkii dee ogaadeen iyo awooddii iyobaa dad loo diray oo la yidhi bal wax inooga ergey aynu rag u dirno rasuulka, kaasaa la yidhaha dad la diray. Fa qiila lii, waxaa laygu yidhi, dad baa marka waxay ugula taliyeen, qiila lii, waxaa la i yidhi, innahu laa yahiiju alrusula, ha dadka rusushee loo diray ma dhibo, Maxamed rususha loo diray ma dhibo mana dilo, ee raac nimankan. Meeshaa waxaaba laga yaabaaba inuu dee ku daayaa suuragale. Qaala wuxuu uhi fakharajtu macahum, waan raacay, xataa qadimtu calaa rasuuli llahi sala alla alay slam, ilaa rasuulka uga imid. Falamaa ra'aanii, markuu arkay rasuulku, qaala wuxuu yihi anta waxshiyun, adigu ma waxshi baa tahay? Qultu waxaan ihi nacam, haa. Qaala wuxu uhi anta qatalta Xamza, ma ninkii Xamse dilay adeer baa tahay? Qultu waxaan ihi qad kaana min alamri maa qad balagaka. Haa, kelimada anaa dilay buu waxoogaa iska leexinayaayo, laakiin si ka dhib yar buu u sheegay. Wuxuu yihi qad kaana min alamri, umuurta waxaa ahaaday, maa qad balaqaas, wixii ku soo gaadhay wuu jiraa, bimacnaa waan dilay weeye. Qaala wuxuu yihi fahal tastatiicu, rasuulku ma awoodaa, an tugayiba wajhaka canii, inaad wejiga iga leexiso ma awoodi kartaa? Bimacnaa dad u yimid rasuulka oo rusul oo loo soo diray ma dilo mana taabto, marka laakiin wejigaaga iga qari, iga qari buu yiri. Arrintaa wejiga iga qari waxaa la yidhaahdaa waxshi waa weli ma islaamin, marka intuunan soo islaamin bay ahayd marka, laakiin markii uu islaamay ee dambe ma aha inuu yidhahdo wejigaaga iga qari. Saxaabi buu noqday, Ilaahay baana u dhaafay, isagaana hadalkiisa arki doonaa. Waxshi wuu soo islaami doonaa ee la soco. Dadka qaar badan markii qisada waxshi la sheegayo, Xamse ninkii dilay habaar bay ku tuuraan, inkaar qabi iyo fulaan iyo Ilaahay ha waxeeye iyo yani waxaan rabaa inaan idiin sii sheego Waxshi inuu soo islaamay. Ummaddan Muxamediyada kii ugu shar badnaa oo Musaylamatulkadaabana isagaa dili doona. Marka wuxuu odhan jiray qofkii ummaddan ugu khayr badnaana waan dilay, oo dadkii ugu khayr badnaa ku jiray oo Xamsaan dilay, kii ugu shar badnaana anaa dilay. Marka uu soo islaami doonaaye yaan lagu degdegin insha Allah. Ayib, wejigaaga iga leexi buuri. Qaala wuxuu uhi fakharajtu, waan baxay oo waan ka tegey. Falamaa qubida rasuulu llahi, marka wuu islaamay baa halkaa kugu jirtay qisada, waa lasoo kookoobay. Falamaa markuu uu islaamay Waxshi, falamaa qubida rasuulu llahi sal markuu rasuulku geeriyooday, fakharaja, waxaa soo baxay buui Musaylimatu lkadaab, ninkii la odhan jiray baa soo baxay. Qultu waxaan idhi la akhrujanna, waan baxaya, wale waa inaan baxoon baxo ilaa Musaylama, ninka Musaylimatulkadaab la yidhahda nabinimada sheegtay baan aadayaa. Lacallii, waxaa suuragala buui anigu aqtuluhu, inaan dilo oo fa ukaafiu bihi Xamza, yacni inay Xamse mid u dhiganta aan sameeyo. Muslimiinta Xamsan kaga nixiyey soo ma ah, wax u dhigmoy maanta ku farxaan inaan sameeyo ayaan rabaa buuri, oo Xamse u dhigma. Qaala wuxuu uhi fakharajtu, waan baxay. Ayib, maca annaasi, dadkii baan raacay. Ayib, dadkii baxayay oo Musaylimatulkadaab ku duulay baan raacay. Fa kaana waxaa ahaa min amrihi maa kaana, umuurtiisa wixii dhacay baa dhacay, yani dagaalkii baa la galay. Fa idaa rajulun, waxaan arkay nin qaa'imun, markii gudaha la galay oo loo dhowaado oo dagaalkii gacanta laysula tegay baa waxaa isagu marka wuxuu raadsanayaa, markii horena Xamse unbuu raadsanaya ee dan kale ma lahayn, markan dambena wuxuu raadsanayaa Musaylimuu raadsanaya. Fa idaa rajulun baan arkay ninkaasoo qaa'imun taagan oo fii thalamati jidaarin, derbi meel daloosha ayaan uga jeeday, meel daloosha baan ka arkay nin taagan, kaana waaba isagoo oo jamalun awraqa, waa nin aada moodid riti oo kale. Awraq oo waxaa weeye midabkiisa bacad bacad ah ama midabkiisu yani isku dhex jir ah, mana madoobeyn mana caddayn, waa nin lafweyn oo riti aada moodid. Thaa'iru ra'si, weliba madax badan, intuu timo badan leeyahay, timihiisu afarta dhinac u kala ordeen ayaan meel ka arkay oo la ilaalinayo. Wuu gartay marka inuu isaga yahay. Qaala wuxuu uhi faramaytu, waan ku tuuray, bixarbatii, warankaygii uu Xamse ku dilay buu wataa, kii baan ku tuuray buuri. Fa adacuhaa, waxaan kaga dhuftay, bayna thadiyeyhi, labada naas dhexdoodaan kaga dhuftay, xataa kharajad, ilaa ay ka baxday, min bayni katifayhi, labada garab bay ka baxday. Kii horena Xamse xakuu kaga dhuftay? Xudunta hoosteedu kaga dhuftay oo labada miskahay ka baxday. Kanna labada naas dhexdoodu kaga dhuftay oo labada garab gadaal bay ka baxday. Qaala wuxuu ihi wawahaba ilayhi rajulun, nin baa marka ku booday markaan anugu taa ku dhuftay Buu nin kale oo min al ansaari, ansaartii baa soo booday. Fa darabahu bisayfi, isaguna sayftiibuu calaa haamati madaxa kaga dhuftay. Marka waa isla dilay wey. Marka Waxshi ninkaana waa dilay, Xamsana waa dilay. Ayib, waana islaamay oo wakaa dagaalka ka qayb gale oo ninkii ugu shar badnaa ummadda ee nabinimo sheegtay ee ummadda fidneeyey ayuu dilay. Maa asaaba nabiya sal ly slam min aljiraaxi yowma Uxud. Maalintii Uxud marka rasuulka dhaawacyo badan baa soo gaadhay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: ishtadda gadabu llahi calaa qowmin, cadhada Ilaahay waxay ku adkaatay, cadhada ishtadda waxaa daraatay gadabullaahi, cadhadii Eebe, calaa qowmin, qolo uu maaragtay u cadhooday, kuwaasoo facaluu ku sameeyeen binabiyihi, nebigiisii biyay wax ku sameeyeen. Yushiiru ilaa rubaaciyati, dhooshiisa ayuuna ishaaraya. Rasuulku dhool bay ka jebiyeen, ilkihiisii bay jebiyeen. Niman rasuulka saas waxaa ku sameeyey, cadhada Ilaahay baa ku dhacday. Ishtadda gadabullahi calaa rajulin, cadhada Ilaahay waxay ku adkaatay calaa rajulin oo yaqtuluhu uu dilayo rasuulu llahi sal ly slam fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna uu ku dilayo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: lamaa asaaba rasuula allahi sala allahu alay wasalam, markii rasuulka uu asiibay uu ku dhacay maa asaaba yowma Uxudin, maalintii Uxud wixii ku dhacay markuu ku dhacay, oo wansarafa almushrikuuna, gaaladii ay gadoomeen, baa khaafa wuxuu ka baqay rasuulku an yarjicu, inay soo laabtaan. Haddee niman u arkay inay guul gaadheen oo rasuulkiina jejebiyeen oo dad badanna ay laayeen oo maaragtay goobtii, marka waxay yidha intay baxeen bay yidhahdeen: "Alleelaha waa ceebe, maanta aan ku noqono oon soo dilo nimankaa inta ka hadhay." Marka rasuulka Ilaahi subxana wa tacaala ama waxyi ha ku ogaado ama ha ku ogaado si kalebe, wuxuu dareemay inay nimankaasi soo noqon doonaan oy odhan doonaan: "Nimankii aan soo tirtirno." Qaala wuxuu yihi: "Man yadhabu fii ithrihim?" Waryaa nimanka ka daba tegaya? Waxaan rabaa rag ka daba tagoo nimankii caydhiyaan rabaa si ayna usoo noqonin. Fantadaba minhum 70 rajulan, 70 nin baa rasuulka maqlay oo u soo baxay oo hadalkiisii ka jawaabay, uhi: "Annagaa diyaara." Qaala wuxuu yihi: kaana fiihim Abubakar iyo Wazubayr, casharatu lmubashiriina rag kamida baa ku jiray. Marka annagaa ka daba tegeen, way ka daba tageen, wayna kula boodeen, wayna caydhsadeen, dib dambana uma soo noqonin. Waxaa la rabayna intaa un bay ahayd inayna dib ayna usoo noqonin. Baabu ghaswati alkhandaq, alaxzaab, dagaalkii Axzaab ama ghaswat lkhandaq loo yaqaano, halkaasaan ku joojinayna insha Allah. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin.